Kubadda cagtu, sida wax kasta oo nolosha ka mid ah, waa mid wareegaysa, mar walbana waxaa jira waqti la yidhaahdo soo dhawow iyo waqti la yidhaahdo nabadgelyo. Waxayna u muuqataa in waqtigii macasalaameyntu uu soo dhowaanayo ciyaartoy badan oo caan ka ah qaarad weynta Yurub. Marka uu xilli ciyaareedkani dhammaado, ciyaartoy badan ayaa macasalaameyn doona kooxahooda, kuwaas oo ay sanado badan u soo ciyaarayeen. Ciyaartoydaasi ayaan rabnaa inaan kaga hadalno muuqaalka maanta. Kuwanina waa 10 halyey oo ka tegi doona kooxahooda marka uu xilli ciyaareedkani dhammaado. Ka u dambeeya ayaana kaa yaabin doona ee nala sii joog ilaa dhammaadka muuqaalkana like saar. Waxaan ku bilaabaynaa Maxamed Saalax. Xiddigan ka soo jeeda dalka Masar waxa uu si cad u sheegay inuu ka tegayo Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan kadib 9 sano oo uu xidhnaa maaliyadda kooxda Liverpool. Waxa uu ku sigtay inuu ka tago suuqii bishii Janaayo, laakiin isaga iyo macalinkiisa Arne Slot ayaa isku raacay inay xalliyaan khilaafkooda oo xilli ciyaareedkan wada dhammaystaan. Laakiin sida ay u muuqatay, taasi waxay ahayd xal ku meel gaadh ah oo keliya, waxaana la filayaa in ciyaaryahankan Masaariga ah uu kooxda ka tegi doono marka uu xilli ciyaareedku dhammaado. Warkanina waxa uu gilgilay dunida kubadda cagta oo dhan, laakiin si dhab ah uma dhihi karno waan la yaabnay, maadaama oo aan aragnay sida wax walba u dhex mareen isaga iyo macalinkiisa xilli ciyaareedkan. Saalax waxa uu rajeynayay inuu kooxda ku sagootiyo koob, laakiin taasi ma dhacayso maadaama laga reebay tartamadii oo dhan. Horyaalka Premier League hadda Liverpool gacantooda waa uu ka baxay xilli ciyaareedkan, laakiin kooxdee ayuu Maxamed Saalax u dhaqaaqi doonaa? Ma kooxaha horyaalka Sacuudi Carabiya mise waxa uu sii joogi doonaa Yurub? Hadda way adag tahay in la ogaado, laakiin Antoine Griezmann waxaan hore u ogeyn halka uu socdo. Waxa uu ka tirsanaa Atletico Madrid muddo 10 sano ah, laba jeer oo uu ku soo laabtay, balse safarkaasi wuxuu u muuqdaa inuu si rasmi ah u dhammaanayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan Faransiiska ah ayaa ku sigtay inuu bartamaha xilli ciyaareedka ka tago kooxdiisa si uu uga ciyaaro horyaalka MLS-ka Mareykanka, laakiin ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu sii joogo si uu ula dhammaysto xilli ciyaareedkan. Waxa uu haystay fursad uu kusoo afjari karo xilli ciyaareed qurux badan, isagoo ka caawin karayay Atletico Madrid inay ku guuleysato Copa del Rey, laakiin kuma aysan guuleysan, waxaana koobkii ka qaaday kooxda Real Sociedad. Sida aan hore u sheegnay, hore ayaa loo ogaa halka uu u socdo Griezmann, waxaana uu saxeexay heshiis uu ugu biirayo kooxda Orlando City ee MLS-ka, waxaana uu ku biiri doonaa bisha July marka uu dhammaado qandaraaskiisa Atletico Madrid. Griezmann waxa uu ka tegi doonaa Atletico Madrid isagoo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda kooxda. Sidaas darteed waxaa la filayaa in loo sameyn doono sagootin aad u dareen badan dhammaadka xilli ciyaareedkan, maadaama uu yahay mid ka mid ah halyeeyadii ugu waaweynaa ee kooxda. Halyey kale oo weyn oo macasalaameyn doona kooxdiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan waa Santi Cazorla. Halyeygan Isbaanishka ah waxa uu dib ugu noqday kooxdiisii carruurnimada ee Real Oviedo sanadkii 2023, isagoo lahaa hal ujeedo: inuu ka caawiyo inay ku soo laabato horyaalka ugu sarreeya ee Spain ee La Liga, waxaana uu rabay inuu si bilaash ah ugu ciyaaro, laakiin xeerarka shaqada ayaa ka hor istaagay. Sidaasi darteed waxa uu oggolaaday inuu qaato mushaharka ugu yar ee suurtagalka ah, taasoo muujinaysa jacaylka weyn ee kooxda uu qabay. Bishii July 2025 waxa uu dhaliyay gool muhiim ah oo u horseeday kooxdiisa inay gaadho fiinalka Play-off-ka. Fiinalkiina mar kale ayuu gool dhaliyay si uu uga caawiyo Real Oviedo inay ku laabato La Liga markii ugu horreysay muddo 24 sano ah. Markii uu dhammaystiray himiladiisii oo ahayd inuu kooxda ku celiyo heerka ugu sarreeya, isla markaana uu siiyo hal xilli ciyaareed oo dheeraad ah isagoo ah ciyaaryahan iyo kabtan, Santi Cazorla waxa uu hadda macasalaameyn doonaa kooxdiisa iyo ciyaaraha dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana uu sanadkan noqday 42 jir, taasoo muujinaya in jidhkiisa uu si aad ah u adkeeyey, gaar ahaan isagoo soo maray dhaawacyo badan oo culus. Ciyaaryahankii hore ee Arsenal waxa uu ka tegi doonaa Real Oviedo isagoo loo arko inuu yahay ciyaaryahanka ugu weyn taariikhda kooxda. Hadda aan ka hadalno ciyaaryahan hore uga tirsanaa Real Madrid oo hadda u ciyaara Manchester United, waana Casemiro. Xiddigan Braziliyaanka ah ayaa lagu wadaa inuu macasalaameyn doono Manchester United kadib 4 sano oo uu kooxda la joogay, waxaana uu shaaciyay inuu ka tegayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo qorshihiisa mustaqbalka weli aan si buuxda loo xaqiijin, waxaa jira warar sheegaya in Manchester United ay weli isku dayeyso inay ku qanciso inuu sii joogo ugu yaraan hal sano oo kale, laakiin waxay u muuqataa in Casemiro uu hore u go'aansaday inuu ka tago Yurub kadib World Cup-ka. Waxaa xiiso leh siduu Casemiro u soo celiyay qaab ciyaareedkiisa ka hor inta uusan macasalaamaynin. 2 sano ka hor, dad badan ayaa dhaliili jiray oo xitaa qaarkood waxay odhan jireen waa inuu iskaga fadhiistaa kubadda cagta, laakiin hadda waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican Manchester United, isagoo xilli ciyaareedkan si gaar ah u muujiyay awooddiisa gooldhalineed. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigayay qaab ciyaareed fiican. Tanina waa tusaale fiican oo ah sida loo baxo marka taageerayaashu kugu sacabiyaan si heer sare ah, isagoo ka tegaya isagoo weli heer fiican ku jira.
Ciyaaryahanka ka tegaya Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedkan waa John Stones. Waxa uu Manchester City joogay ku dhowaad 10 sano, isagoo noqday ciyaaryahan si weyn ugu adeegay kooxda, balse hadda waxay u muuqataa in safarkiisa uu gaadhay dhammaad. Qandaraaskiisu waxa uu dhacayaa xagaagan, waxaana la rumaysan yahay in kooxdu ay u diyaarin doonto sagootin weyn dhammaadka xilli ciyaareedkan. Manchester City waa koox aan ka cabsan inay macasalaamayso halyeeyadeeda. Ka tegitaanka John Stonesna wuxuu u muuqdaa go'aan macquul ah. Dhaawacyadiisa soo noqnoqonaya ayaa ka dhigay mid aan si joogto ah u ciyaarin sanadihii u dambeeyay. Sidoo kalena kooxdu hadda waxay haysataa difaacyo badan oo tayo sare leh sida Ruben Dias, Josko Gvardiol, Marc Guiu iyo kuwo kale, taasoo ka dhigaysa in booskiisaasi la buuxin karo. John Stones waxa uu door weyn ka qaatay guulihii waaweynaa ee Manchester City xilligii Pep Guardiola. Mid ka mid ah xasuusihii ugu waaweynaana waa gool uu ka badbaadiyey goolka oo uu ku sameeyey ciyaartii Liverpool ee 2019, taasoo Manchester City ka caawisay inay ku guuleysato horyaalka Premier League hal dhibic oo keliya. Sidoo kale bandhigiisii muhiimka ahaa ee fiinalkii Champions League ee 2023 oo xitaa ka ciyaarayay khadka dhexe ayaa ka caawisay Manchester City inay ku guuleysato koobka oo ay dhammaystirtay treble-kooda markii ugu horreysay taariikhdooda. Sidaasi darteed John Stones waxa uu ka tegi doonaa Manchester City isagoo ah halyeey weyn oo kooxda ah, laakiin waxa uu ka mid yahay dhowr ciyaaryahan oo kale oo la filayo inay ka bixi doonaan kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Andy Robertson ayaa si weyn loo filayaa inuu ka tegayo Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana hadda uu keyd ugu jiraa Milos Kerkez, waxaana qandaraaskiisa uu ka egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigan mid aan la filayn in Liverpool ay u cusboonaysiin doonto heshiis cusub. Robertson waa ciyaaryahan si weyn ugu adeegay Liverpool, isaga oo door muhiim ah ka qaatay guulihii waaweynaa ee kooxda oo ay ku jiraan ku guuleysiga horyaalka Premier League iyo sidoo kale Champions League finalkii 2019. Waa halyeey si buuxda loo ixtiraamo, waxaana la filayaa inuu helo sagootin rasmi ah oo qiimo leh dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxa uu sidoo kale ku sigtay inuu ka tago kooxda suuqii jiilaalkan, isagoo lala xiriirinaya kooxda Tottenham, balse ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday inuu sii joogo Liverpool ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Taageerayaasha Liverpool waxay u badan tahay inay taasi ugu mahad celiyaan maadaama uu muujiyay daacadnimo ilaa dhammaadka. Hadda aan u gudubnay Spain, halkaasoo uu David Alaba si weyn ugu macasalaameyn doono Real Madrid xagaagan. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ah ayaa muddo dheer la tacaalayay dhaawacyo soo noqnoqonayay, inkastoo uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu mushaharka badan kooxda, maadaama qandaraaskiisa uu ku eegyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa si weyn loo rumaysan yahay in Real Madrid aysan u cusboonaysiin doonin heshiiskiisa. Difaacan 33 jirka ah oo awood u leh inuu ka ciyaaro boosas kala duwan ayaa Madrid joogay 5 sano, balse safarkiisii kooxda ayaa hadda soo afjarmay. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu ka tegi doono kubadda cagta Yurub kadib marka uu macasalaameeyey Real Madrid. Hadda aan ka gudubno ciyaaryahankaasi Real Madrid una gudubno xidig Barcelona ah, kaasoo kooxda Barcelona ay u muuqato inay dhammaadka xilli ciyaareedkan macasalaameyn doonto, waana Robert Lewandowski. Weeraryahankan halyeeyga ah waxa uu Barcelona kusoo biiray sanadkii 2022, wuxuuna tan iyo markaasi noqday ciyaaryahan si weyn u saameeyey kooxda, waxaana uu dhaliyey in ka badan 100 gool, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartoyda yar ee u dhaliyey 100 gool saddex kooxood oo kala duwan. Robert Lewandowski sidoo kale waxa uu ku guuleystay koobab kala duwan, isagoo ka caawiyey Barcelona inay qaaddo lix koob inta uu joogay, laakiin qandaraaskiisa oo ku eg dhammaadka xilli ciyaareedkan iyo hoos u dhac qaab ciyaareedkiisa sanadkan, gaar ahaan isagoo 38 jir noqday, ayaa ka dhigay mid ay adag tahay inuu sii ahaado ciyaaryahan joogto ah. Inkastoo uu doonayo inuu sii joogo hal sano oo kale, Barcelona ayaa ka fikiraysa mustaqbalkiisa maadaama uu yahay ciyaaryahan mushahar badan qaadanaya, isla markaana aan mar walba lagu bilaabi karin safka koowaad. Kooxduna sidoo kale waxay durba raadinaysay weeraryahan cusub, iyagoo la xidhiidhay ciyaartoyda sida Julian Alvarez, taasoo muujinaysa inay diyaar u yihiin inay iska fasaxaan Robert Lewandowski. Sidaasi darteed, waxaa la filayaa in Barcelona ay si rasmi ah u macasalaameyn doonto mid ka mid ah weeraryahanadii ugu waaweynaa jiilkan. Hadda aan ka hadalna halyeey kale oo weyn oo laga yaabo inuu ka tegayo Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedkan, waana macalimo Pep Guardiola. Waxa uu si fudud u yahay tababaraha ugu weyn taariikhda Manchester City, isla markaana ka mid ah tababarayaashii ugu waaweyn ee abid soo maray horyaalka Premier League. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in safarkiisu hadda uu ku dhow yahay dhammaad. Pep waxa uu City joogay 10 sano, taasoo ka dhigtay waqtigii ugu dheeraa ee uu hal koox joogo. Sida uu hadlaya iyo siduu jirkiisa u muuqday bilihii u dambeeyey, waxaa la dareemayay inuu diyaar u yahay inuu macasalaameeyo kooxda. Xitaa waxaa la sheegay in laga yaabo inuu ka tegi lahaa xilli ciyaareedkii hore, balse uu go'aansaday inuu sii joogo si uu kooxda dib ugu dhiso.
Hadda waxa uu durba qaaday koob xilli ciyaareedkan, wuxuuna weli u tartamayaa koobab kale, taasoo muuqata inay tahay saldhig uu ku dhisayo sagootin qurux badan. Kooxda ayaa sidoo kale bilowday inay ka fikirto beddelkiisa, iyagoo lala xidhiidhinayo Enzo Maresca. Sidaasi darteed, haddii uu Pep si dhab ah u baxayo, waxa uu ka tegi doonaa Manchester City isagoo dhaxal weyn u reebay. Mid ka mid ah tababarayaashii ugu saameynta badnaa kubadda cagta casriga ah ayuu noqday Pep Guardiola.